Hadalkayga horta meel ku qorta. Waxaa balana inaan gabadh Ogaadeena aan guursado sanadkaa maanta.
Allah, Ashraf wuxuu khaniisiin Instagramka follow gareeyey, ma aragteen?
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Walid Saciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horeysay ee aad soo booqatay, subscribe-ta noo saar iyo like-taba. Aad baad u mahadsantihiin. Isku soo noqosho wacna wanaagsan. Waxaan rajaynaya inaad caafimaad qabto. Haddii aanad caafimaad qabinna, Ilaahay ku caafiyo. Taasaan idinkaga imanayaa. Maanta waxaa idii hayaa labadan qof halka idiga muuqda, Samiixa iyo Maxamed Maame. Samiixa Khaliil iyo Maxamed Maame ayaa baraha bulshada qabsaday kadib markii ay magaalada Nairobi ku kulmeen, soo dhoweyn ballaaranna ay u samaysay. Isaga oo keliyata ayaa ay soo dhoweysay, iyadoo weliba si farxadaysan oo kalgacal iyo muxuba ku dheehan tahay ay aad iskula midoobeen. Haddaba taa markaan kasoo gudbo, inta aanan taa idii barbar dhigin ama aanan ka hadal, waxaad ila daawataa ninka halkan ka muuqda oo magaciisa loogu yeedho Ashraf Boy. Ashraf ayaa baraha qabsaday isagoo weliba waxyaabo khaldan baraha bulshada ku faafinayay oo mashruucyo beena oo soo qaadanaya, isagoo weliba baraha bulshada ka hadlayay. Haddaba arrinkan ayaa qabsaday baraha bulshada, weliba Soomaalida dhexdooda, iyagoo wiilashii Soomaaliyeed ay aada uga xanaaqeen barnaamijkan ama qandaraaskan uu kusoo dhex qaatay Soomaalida dhexdooda, oo uu doonayo inuu dhaqankan iyo dhaqan gaaleed uu ku faafiyo baraha bulshada. Haddaba waxa uu follow gareeyey ama uu page-kiisa soo follow gareeyey oo weliba uu aada ugu xidhan yahay dhowr iyo toban, odhan kari maayo waxyaabaha qaar, laakiin khaniisiina ayaa uu follow gareeyey. Bal ila daawo horta wiilkan sida fiican uga hadlaya.
Allah, Ashraf wuxuu khaniisiin Instagramka follow gareeyey, ma aragteen? Subxaan Allah. Team Dadaal oo dabagalkii sii xoojiyey ayaa waxay ii soo direen muuqaal dabagal ay ku sameeyeen Ashraf Instagramkiisa. Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartaye, cagaha ku girinaya haddaad aragtid ninkaas wuxuu khaniis follow gareeyey. Horaan idinku sheegay, meeshaas far baa ku godan. Khaniis la follow garaynayo, la garaynayo, repost la taabanayo muuqaaladiis. Dabagalku waa sii socdaa. Ninkanna uumi baynu saa ugu shidnay, uumi baynu saa ugu shidnay. Warkiisuna waa caddaan doonaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Instagramkiisa kaalayo, ila tag. Ashraf baa la search gareysa ujeedaan. Waxaa la tegay 3978 qof ayaa la follow gareeyey. Haye, soo soco. Khaniisiinta la follow gareeyey kana ugu horeeya. Kan waa kii uu TikToktiisana repost dhahay. Tolo khaniiskan masaaxiibaa waan garan waay. Ninkan khaniiskaa wax mar kasta uu u daba socdo. Soo soco. Khaniiska labaad isagana waxbaa ka dhexeeya. TikToktana repost buu u taabtaa, xaggana follow buu u dhahay Instagramkiisa. Waa khaniis weynkani oo dhaqan xun oo mataqaanaa dharkii naagaha xidhayba naasaba male. Muxuu wax ku xidha caloosha? Subxaana almalik alquduus, walaa xawla walaa quwata ila billah. Khaniis kan khaniis laakiin waa Soomaali. Ashraf bay xataa isla joogaan sidaa ujeedaan. Markaa sawirka Ashraf u dhufo. Sawirka Ashraf marka lagu dhufto, isaga iyo Ashraf baa sawir ku wada jira. Ninkani waa isna sibuu u jilicsay sida Ashraf saa sawirada u gelgelaya. Yah, bal storygiisa gal. Laa ilaaha ila Allah rasuulullah. Kan xataa fiihi shay, wallahi billah waa Soomaali, laakiin kani soo soco. Allah akbar, khaniiskan weeye. Kan caadi isu bedelayba. Yaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kan waa gabadh caadi iska dhigaysa, blue makeup buu samaysta wixii. Ya waa kaa isagoo timaa xiiran oo nin u eg. Waa nin caadi ah oo wixii samaystay. Waa kan khaniisiinta heesahoodii. Soo soco. Akbar, khaniis kale waa kan. Calaamadii baaba la saartay, waa calaamadii khaniisiinta. Waa ka halka kaaga muuqda. Day day, wiswis baa haya. Yaa Ilaahayo na astur, Ilaaho na astur, Ilaaho na astur, yaanaan khaniis follow garan. Ilaaho na astur, yaanaan khaniis repost taaban. Ilaaho na astur, yaan khaniisina lagu arkin. Yaa subxaan Allah, subxaan Allah. Alla, maxaa wax isu muuqmuuqda? Qaar baa difaacaya. Alla, dumarka difaacayo xishoon maysaan. Alla, dumarka difaacayo xishoon maysaan. War anaa lacag idin siinaya, waxa iskaga soo hadha. Tuh, khaniis kale weeye kanina. Sii soco, soo soco, soo soco. Maxay kale? Kanna muxuu ahaa? Yaa kan waxaa ka khaldan. Yaa waan fahmi waaya. Wax wada qaawan oo isdhaqdhaqaayo unbuu wada follow garayn. Maxaan ka garanaynaa niya? Yaa na asto. Waa khaniiska ninka malag. Ohoho, khaniis Afrikaana. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Khaniis Afrikaana xataa lagama tegin. Ashrafow, khaniisiinta maxaa ku daba dhigay walaalo? Walaal, khaniisiinta maxaa ku daba dhigay? Repostidii oo dhanna wuu delete gareeyey, ogaada. Laakiin hadda Instagramkin haddana uga daba wareegnay.
Team Dadaal hawl adag ayay wadaan, dabagal weyn ayay wadaan. Mataqaanaa hawsha halkaa ka wada ninka uumiga ku shida. Waa inaynu baadhnaa meelo kale oo uu isticmaalo sida Twitterki waxaas. Twitter inkastoona lahayn, iisoo baadha inuu Twitter leeyahay. Allah bisika khaniisiinta Afrikaanta. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waa la iska shifo, wallahi waa la iska shifo, waa la iska shifo. Oo baa la iskeliyey. Ashrafow, waxaan aad khaniisiinta ku daba dhigay ee aad Instagramka u follow garaynaysid, ee aad TikTokta u follow garaynaysid, naga dabagee. Midda kale, khaniiskan maaragta, mid khaniis halkan ay tusay suga. Midda kale, Ashrafow, khaniiskan maxaa idinka dhexeeya? Kan fiiri, kan 15 jeer ayaad meel kasta ka follow garaysay. Khaniiskan maxaa idinka dhexeeya, walaal? TikToktana waad repost garaysay, hadda waad remove garaysay. Instagramkan haddana ugu tagnay haddaan nahay team baadhis oo hawshaada ku guda jiray. Khaniiskan maxaa idinka dhexeeya? Taasna noo soo sheeg. War qof kasta oo ninkaa khaniisnimo ku difaacayo, adigana waxbaa kugu godan ka ragga ah. Nin kasta oo ninkaa difaacaya oo aad aragtaan, oo weliba rag waaweyn oo fanaaniin ay ku jiraan, wallahi waxbaa ku godan iyagana. Wallahi billahi tallahi waxbaa ku godan iyagana. Baaritaan weyn baynu ku samayn doonaa iyagana. 10 sanayna hortaageen, qasqas iyo balaayo nagu dulmarsanayaan. Iyagana haddaynu soo baari weyno, waxaan sheegnaa waa been. Haddii kale difaacidda aad difaacaysaan ninka waxaa samaynaya joojiya, amaba soo caddee, dhahade maxaa u follow garaysay. At least hadhaw Instagramka malihi anay aanu ka aamusne. Marka gabdhaha difaacaya iyaga waxba dhihi maayo, iyaga qiira jabaana iska haysa. Raaliyatiin idinku. Haddaad nin khaniisa rabtaa inuu gurigiiyo sariirtayda la soo seexdo, idinkaydi dhibaysa, annagana dhibi mayso. Laakiin nin khaniisa oo isqalqalloocinaya ayaana dhibaya, ubadkayga carruurtayduna ay daawanayaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ragga oo keliya taan halkan ka salaamaya, ragga geed adeega ah, ragga aad adeega leh, ragga nacayb qasqaska iyo balaayada la ismarinayo, rijaasha oo keliya taan halkan ka salaamaya anigu. Ragga baaritaanka la wadaan raggaas wey. Salaamu calaykum.
Waad ila soo daawatay waxyaabaha wiilkaasi ku dhaqmayo iyo dhaqamada noocaasa. Soomaali haddaan nahay, weliba aan haysano diinta Islaamka, oo weliba aan nahay rag, dhaqankan iyo dhaqan toonna cidiinoogamay baran ama cidiinoogamay baran waxan oo kale. Waxna waa wixii laga xishoon jiray, qofka lagu arkan madaxa laga gowraci jiray. Laakiin Soomaalida waxyaabaha uu ugu dhex jiro ayaan la yaabay ilaa imikada. Anigayga haddada idila hadlaya, xilligaa aan taagan waan ka gubanaya, sababtoo ah magaca rag ee iyo weliba magaca Soomaali bii la haystaa. Haddii uu gaal ahaan lahaa dee waxba kamaan idhaahdeen, sababtoo ah dhaqan gaaleed iyo gaala u geysay. Laakiin ninkani Soomaaliya kusoo koray, weligiina dhinaca ugama bixin. Inuu waxaan ku dhaqmana dee waa wax ay suurtagal aanay ahayn. Weliba waxaan oo kale inuu faafiyo oo uu baraha bulshada ku faafiyo, uu kharash iyo maal geliyo, waa waxyaaba ay suurtagal ka tahay. Markaa taasaa kaga imanaya, Ilaahayna hanaga qabtaan leeyahay, taasaana kaga imanaya. Bal waxaad ila daawataa Samiixa Khaliil iyo Maxamed Maame oo weliba guur ka wada hadlaya.
Samiixay, horta reer Nairobi maaragtay dad goba oo aad iyo aad iyo aad soo cute ah ayaa ku nool.
Maasha Soo dhawow.
Maasha Allah. Laakiin waxaan u sheegaya dadka mataqaana, hadalkayga horta meel ku qorta.
Sax.
Waxaa balana inaan gabadh Ogaadeena aan guursado sanadkaa maanta. Iyaga iga shidanta aniga.
Waa ku kaa, waa ku siinay, saas baa kugu siinay.
Saasaad igu siisay, soo ma?
Saas baa kugu siinay.
Aqbal.
Gabar Ogaadeena.
Aqbal.
Ku soco. Boqortooyo laba ma aha, libaax baa tahay yaa.
Walaal.
Ani waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, waxaan leeyahay Isaaq ku dhinta. Wallaahi I'm not lying.
Waa guursanayaa.
Ah, waa ku kaa.
Waad ila soo daawatay waxyaabaha ay ka wada hadlayaan. Bal waxaad ila daawataa oo aad iyaguna iiga yaabiyey sida quruxda badan leh ee ay iskugu dhegayaan. Labada qof waxay ahaayeen laba qof oo baraha bulshada maamuus iyo miiqaam kule dadka dhexdooda, halka uu Maxamed Maame ka yahay fanaan baraha bulshada aada looga wada jecel yahay, Samiixina ay ka tahay qof baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka, aada looga jecel yahay oo haysatay wax 2 milyan ka badan, taasoo micnaheedu tahay inay labadan qof ay yihiin laba qof oo weliba aada la iskugu dhow, haddana doonaya inay nolosha ku midoobaan. Haddii uu arrinkaasi run yahay, Ilaahay ha isku soo dhoweeye. Laakiin arrinkaa la sheegsheegaya hadduu been yahayna, Ilaahay dee mar labaad isku soo dhoweeye baan leeyahay. Taasaana kaga imanaya. Channelkana subscribe noo saar. Aad baan u mahadsantihiin.